Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maxaa kusoo kordhay xaaladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey iyo Bariga Dhexeba? Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Shirkii magaalada Muqdisho ka socday labadii maalmood aynu kasoo gudubnay ayaa waxaa ka hor yimid dad dowladda horey u taageersanaa qaarkood, waxaana ka mid ah Sheekh Somow oo ka mid ah culammada aadka ugu dhow xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha, kaasi oo muujiyey in shirka uu u dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo dadka dowladda taageersan oo keliya.
Hadda shirki waxaan arkaynay, waxa fadhiyo waa arkayno, waa dowladdii iyo dad Soomaaliyeed oo dowladda ku tala ah. Waa dowladdii oo goosha dhigtay iyo intii ku aragtida ahayd ee Soomaaliyeed. Intaas inay tashata waa aada u soo dhawahaynaa, laakiin waxaa dhiman oo loo baahan yahay rabaa inaan tilmaamo waa inta ka aragtida duwan dowladda, inta ka aragtida duwan oo maamul goboleedyada ka aragtida duwan, urada bulshada rayidkaa ka aragtida duwan, culummada ka aragtida duwan, siyaasiyiinta ka aragtida duwan, dalka dadka dhaqanka ka aragtida duwan. Dowladda cidda ka aragtida duwan ayay tahay iyo dowladdu inay wada xaajoodaan.
Sidoo kalena Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir ayaa weerar ku qaaday mucaaradka ka maqan fadhigan magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo xubnaha taageersan, waxayna sheegtay filin dhammaaday in ay tikid u jaranayaan. Siyaasiyiinta mucaaradku waa ay ka wada aamuseen shirkan oo wax war ah kamaysan soo saarin, iyagoo horey mowqifkooda u caddeeyey, sheegayna in gogashaasi ay tahay gogol loogu talagalay in madaxweynaha Soomaaliya waxa uu rabo oo keliya looga hadlo. Puntland waxa ay si adag uga jawaabtay hadal shalay uu madasha wadatashiga ee Muqdisho ka furan ee magaalada Muqdisho ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in la ciqaabayo shacabweynaha Puntland, cidda ciqaabaysana ay ka jawaabi doonaan wasiirada iyo xildhibaanada maamulka Puntland ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Bariga Dhexe xaaladdu way sii cakiran tahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu dalbaday in si sharuud la-aan ay isku dhiibto Iiraan, hawada Iiraanna inay hadda gacanta ku hayaan Maraykanka iyo Yahuudda ayuu shaaca ka qaaday, xilli Tehraan ay gantaalada sidii roobka weli ugu garaacayso Tel Aviv iyo magaalooyinka kale ee ku hareeraysan. Xaalka Bariga Dhexe ayaa aad u cakiran weli, reer galbeedkuna waxii ay ka rabeen Iiraan inay ku fashilmeen ayaa muuqata. Xogahaas oo idil barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna waxa waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 18-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Gogasha qaran ee magaalada Muqdisho ka furan maalinkii saddexaad, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya horey uu ugu baaqay laakiin ay ka cudur daarteen inay kasoo qayb galaan xubnaha mucaaradka, waxa ay wajahaysaa culays iyo caqabado aada u xoogan. Gogashan ayaa dadka qaar ay ku sifeeyeen inay u muuqato shirkii golaha wasiirada iyo taageerayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii halkaasi laga waayey cid ka aragti duwan dowladda oo halkaasi hadal ka jeedisa. Waxaa halkan jooga guddoomiyayaal hore oo baarlamaanka Soomaaliya soo maray, ra-iisul wasaare hore. Sidoo kale waxaa halkan jooga siyaasiyiin xilal kala duwan soo qabtay, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, culamo dowladda taageersan aragti ahaan iyo ururada bulshada rayidka oo intii iyaguna dowladda kasoo horjeeday halkan laga waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogosha uu dhigay waxaa lagu qeexay inay tahay gogol isla isaga waxa uu rabo oo keliya uu rabo in looga hadlo, laakiin wax dowladda ay diidan tahay haba yaraatee in lagu soo hadal qaado aan la ogoleen. Inkastoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha khudbado ay jeediyeen ay shaaca uga qaadeen in dowladda Soomaaliya wadahadal ay ogoshahay, in dastuurka laga wada hadlo ay ogoshahay, in doorasho qof iyo codda in laga wada hadlo ay ogoshahay, wax kasta oo dhacaana wax walba la bedeli karo oo Qur-aanka Kariimka ee qowlkii Eebba ah aan la bedeli karin oo keliya iyo axaadiista ka sugnaatay Nebigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Haddaba daawadayaal, shirkan ayaa natiijada ka soo bixi doonta aan la garanayn. Hase ahaatee xubnaha mucaaradka in dibadjoog ay ka yihiin waxaa qiraya isla dad dowladda aad ugu dhow. Sheekh Somow waxa uu ka mid yahay culammada Soomaaliyeed ee aadka ugu dhow dowladda, Majmaca Culammada Soomaaliyeed ayuuna ku jiraa. Si cad ayuu u sheegay in shirkan ay ku sugan yihiin hadda oo ay ku wada hadlayaan Dowladda Soomaaliya iyo dadka dowladda taageersan, dadkii mucaaradkan uu u arko in bannaanka ay ka joogaan, taasna ay muujinayso in dowladnimada ay dhaawacayso, sida uu hadalka u dhigay Sheekh Somow.
Hadda shirka waxaan arkaynay waxa fadhiyo waa arkayno, waa dowladdii iyo dad Soomaaliyeed oo dowladda ku tala ah. Waa dowladdii oo goosha dhigtay iyo intii ku aragtida ahayd ee Soomaaliyeed. Intaas inay tashata waa aad u soo dhawahaynaa, laakiin waxaa dhiman oo loo baahan yahay rabaa inaan tilmaamo waa inta ka aragtida duwan dowladda, inta ka aragtida duwan oo maamul goboleedyada ka aragtida duwan, urada bulshada rayidkaa ka aragtida duwan, culummada ka aragtida duwan, siyaasiyiinta ka aragtida duwan, dalka dadka dhaqanka ka aragtida duwan. Dowladda cidda ka aragtida duwan ayay tahay iyo dowladdu inay wada xaajoodaan. Ciddii ku aragtida ahayd oo maaragtay wax qalad sax waxay dowladdu tiraaba u sabcinaysay oo tala gooni aan lahaynin, haddii la casuubo wax gooni ma soo kordhayso. Cid isku aragti ah oo dastuurka iskaga aragti ah oo doorashada iskaga aragti ah oo dowladda mowqifkeeda, dowladda mowqifkeeda taageersan, maxaa gooniyahoo lagala heshiiyaa? Waxa gooni ah oo lagala heshiiyahay bal ii sheeg.
Sheekh Cali Wajiis waa sheekh Soomaaliyeed oo caan ah oo aada wada shaqayseen, isgaranaysaan. Shalay dadkii shirka ka qayb galay buu ahaa. Dabcan shalay wuxuu ka sheegay magaalada Muqdisho in ay habboon tahay in madaxweynaha 5 sano oo kale loogu kordhiyo oo ilaa 2031-da madaxweynuhu uu iska sii joogo si Al-Shabaab iyo dabcan cadowga kale loola dagaalamo. Marka aragtidaas ma qabtaa adigu?
Aniga sideydane in qof xil loo kordhiyo iyo in qof xil loo diido, dadka mabaadidaas ka shaqeymanayo ma fahanta. Qofkana haddaa taageeraysa usluub loo taageeraa jirta. Iga maqal hadday tahane culummada kuma fiican.
Waa Sheekh Cali Wajiis, aragtidiisa saliimka ayuu soo bandhigay. Marka si aanu u fiirino, culimmadii waxay ku dhex hafteen siyaasaddii. Sheekh Bashiir Axmed Salaad shalay wuxuu ka hadlay madasha wadatashiga ee mucaaradka banaanjoogga ay ka yihiin ee dowladda iyo dadka taageersan ay hadda wada fadhiyaan. Wuxuu sheegay dowlad aan isku kalsooneen oo iyadu kala cabsanaysa inuu arkay, shacab aan isku kalsooneen inuu arkay, siyaasiyiin aan isku kalsooneen inuu arkay. Taasi Sheekh Bashiir Axmed Salaad been kumuusa sheegin, dad badan oo Soomaaliyeedna way ku taageereen. Sheekh Cali Wajiis isla shalay shirkanna wuu ka hadlay, bannaanka shirkana wuu ka hadlay, kulan lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Wuxuu yidhi 5 sano ayaa qurux badnaan lahayd in madaxweynaha loogu sii daro, ajendayaal aad u qurxoon buu wadaa madaxweynuhu, waxa uu xambaarsan yahay caadi ma ahane, 5 sano ha loogu daro. Sheekh Cali Wajiis waa la taliyo ka tirsan la taliyayaasha madaxweynaha Hirshabelle, sidoo kale halkaasna xoogaagiis waa uu ka qaataa. Sheekh Cali Wajiis maadaama nin culamo uu yahay oo ixtiraam badan aan u hayno, arrimaha siyaasadda isagaa soo dhexgalay. Sheekh Somow su-aashan wariyaha uu weydiiyey Sheekh Cali Wajiis oo majmaca culamada Soomaaliyeed aad iskala tirsan tihiin, wuxuu dalbaday in ilaa iyo 2031-da loo ogolaado madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu iska sii joogo, maadaama waxqabad badan laga dheehan karo sida uu u xambaarsan yahay. Wuxuu sheegay in anagu shaqadeena aysan ahayn haddii culamo aan nahay hebel waqti ha loo kordhiyo iyo hebel waqti ha loo diido, taasi oo ah jawaabta ugu macquulsan ee Sheekh Somow uu bixiyey. Marka culammadii ayaa marka waxay u muuqataa qaarna inay dhexdhexaad u hadlayaan, qaar siyaasadda waxay ku aragti ahaan ay iyagu qabaan ay soo bandhigeen, qaarna ay madaxweynihii leeyihiin madaxweyne ka fiican ma soo marin dalkan, waa in la taageeraa. Inkastoo Sheekh Cali Wajiis uu ka mid ah dadkii Farmaajo lahaa halala shaqeeyo, horumar ha sameeyo, haddana dowladdan sidii ayuu ku yahay. Cali Maxamed Geediyaa ka mid ah dadka Farmaajo lahaa halala shaqeeyo, maantana wuxuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halala shaqeeyo, wax mucaarad ah dalka kama jiro. Shirkan marka mucaaradkii iyagoo bannaanka jooga ayaa la weeraraya. Sheekh Cismaan Barre wuxuu leeyahay, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle, Farmaajo anigu maxkamad ayaan la korayaa, waa dembiile dalkan dembi ka geystay. Arrintii Ikraan Tahliil ayuu weli u haystaa. Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Farmaajo iyo mucaaradkuu weeraray. Wuxuu yidhi wax mucaarad la dhaho meeshan kama jirto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa birmadle, isagaa horumar ka wada. Iyagoo marka mucaaradkii bannaanka iska jooga oo shirka aan ku jirin ayaa weerar lagu yahay. Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, waa marwo sharfan, waa hooyo Soomaaliyeed. Waraysi ay bixisay iyaduna waxay ku sheegtay In mucaaradka tikid dhamaa, filin dhammaaday ay tikid u jaranayaan. Sidaa daraaddeed mucaaradka aan laga ogolaan doonin in ay dowladda Soomaaliya ka soo horjeestaan. Taageerayaashii dowladda idaacadaha ayay soo fadhiisanayaan, waxay weerarayaan Sheekh Shariif, waxay weerarayaan Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni, oo ay leeyihiin dhaqaale ayaad ka soo qaadateen waddamo ajaaniib ah inaad dalkeena burburisaan, ma ogolin. Waa isla sidii shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii lala dagaalamayey ee mucaaradkii joogay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka maqan yahay iyo rag kaloo kooban oo la leeyahay maanta dalka waad burburinaysaa. Iyaduna aad baa sheekadan ay u qabsatay baraha bulshada. Haddaba mucaaradka wax jawaab ah ama wax ka hadlid ah ama qodobo ay istuseen ma jirto. Xitaa qof mucaarad ah oo dadka ka maqanaan sheegayna madashan oo Facebookiisa kusoo qoray shirkan ma jiro. Qof mucaarada oo idaacad u yeertay ma jiro. Qof mucaarada oo hadal ku darsaday ma jiro. Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalin ka hor ayuu Muqdisho ku laabtay, ma uusan ka hadlin siyaasaddan. Hore ayayna mowqifkooda u caddeeyeen mucaaradku, waxay yidhaahdeen meeshan shir kama socdo ee sheeko ayaa ka socota. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkan marka uu soo xiri doono, dadku waxay isweydiinayaan maxay noqon doonaan qodobada laga soo saari doono, yaa isdagaalsanaa oo ku heshiinaya? Ilaan gogol laba qofoo tabasho kala qaba iyo ka badan ayaa loo furaa. Marka dadkii Soomaaliyeed waa jahwareersan yihiin, shirkiina waa uu socdaa, wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo dadkii dowladda taageersanaana way fadhiyaan, madaxdii dowladdana way fadhiyaan. Aragtiyo hadda isdiidan iyo doodo xooggan ma jiraan. Waxyaabaha la yaab kale ee gogashan lagu arkay waxaa ka mid ah guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Cabdikariin oo yidhi deegaanada Al-Shabaab xitaa doorashaan ka qabanaynaa, Somaliland doorashaan ka qabanaynaa, meeshiina loo diro oo amni ah doorashaan ka qabanaynaa. Iyaduna arrintaas waxay dadku isleeyihiin war halkee loo socdaa? Somaliland dad tashaday oo dowladnimo u hanaqaaday oo ictiraaf raadsanaya waay, sidee deegaankooda loo geyn karaa sanduuq codayn ah? Guddoomiyihii su-aalo adag qof weydiiyey oo madasha fadhiyey lama arkin. Guddoomiye waa saxan tahay, guddoomiye halkaa ku hay, doorashadan waa doorasho aada u qurxoon ayay leeyihiin. Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid a mucaaradka isbahaysiga samata bixinta waraysi uu bixiyey saacado ka hor, isaguna wuxuu sheegay, daawadayaal, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta hadda u sacbinaysa ay ka soo horjeesan doonaan, marka muddaxileedkiisa uu dhammaadana qof amarkiisa qaadan doono uusan jirin oo isbaarooyin Muqdisho la dhigan doono. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raggii lahaa madaxweyne doorashadu waa kuu diyaar, dadkii o dhan banaanka way kuu joogaan, markii dambe ee hoolka la tegey dhabarkay ka toogteen, meeshii bariiskooda ay u raadsan kareen ay u raadsadeen. Dadkaas ayaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyaguna waxay leeyihiin madaxweyne waad saxan tahay, ku soco madaxweyne, dalkan aduu kuu baahan yahay, doorasho qof iyo cod ah shacabkii o dhan way rabaan iyo waxyaaba lamid a. Waa run, Soomaaliya oo dhan doorasho qof iyo cod way rabaan, laakiin waxa la isku hayo waa sidee loo qabanayaa, yaa qabanaya, goormayse la qabanaya. Haddaba daawadayaal, iyadoo marxaladaas ay taagan tahay ayaa shirka waxaa weli uu yahay mid culaysyo badan ay ka jiraan. In lasoo xiro ayaa macquul ah, islamarkaana qodobo laga soo saaro, qodobadaasi oo la dhaqangelin doono, baarlamaanka in la geeyana la filayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegi doona baarlamaanka dhowaan, labada aqal ayuu la hadli doonaa in dastuurka 11-ka cutub ee harsan in lasoo gabagabeeyo ayuuna ka dalban doonaa. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay cidna in dalka uusan u dabarnaan doonin oo Puntland iyo Jubbaland laga socon doono oo mucaaradka laga socon doono oo loo baahan yahay dowladdu in hadda wixii ka dambeeya ay shaqadeeda qabsato. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay dalbatay wadahadal, waxay dalbatay in raggan mucaaradka ay isku soo dhowaadaan, laakiin mucaaradkii dheg jalaq way u siin waayeen. Waxayna sheegeen qaabka uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in qaab saxa aysan ahayn, sidaa daraaddeed ay iyagu istuseen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqadii Farmaajo uu kaga digayay isaga uu hadda lagu hadlagalayo. Waayahay, markana Puntland waxay si adag uga hadashay hadal ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shalay uu ka jeediyey madasha wadahadalka oo ahaa in ay ciqaaban yihiin shacabka Puntland, cidda ciqaabaysana uu si dadban u sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay.
Waxaa Puntland ay arrintan ku sheegtay mid aan macquul ahayn. Shacabka Puntland ciil iyo ciqaab ma qabaan, cid badi kartana dunidan kuma noola. Hadalka Xamse waa hantarbaqash muujinaya inuu yahay hanti nin leeyahay, milkiilihiisa ayaana la xisaabtamaynaa, ayuu yidhi wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur oo arrintan isagu ka hadlay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya khudbaddiisii shalay waxay ku saabsanayd in Soomaalidu intooda badan ay xanuunsan yihiin, siyaasiyiin badan oo maskaxiyan xanuunsanna ay jiraan, xanuunkanna uu sababay xaaladii adkeyd ee dalka uu galay, qof qof lagu hordilay, qof hantidiisa laga qaatay, qof dhibaatooyin badan la kulmay, qof qarax agtiisa uu ka dhacay iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Marka wuxuu yidhi dowladdu way u dulqaadanaysaa, inta ay u hiilin kartana way u hiilinaysaa dadkan dhimirka la, ayuu yidhi. Puntland ayaana sheegtay inaysan ciqaabnayn oo ciil aysan ku jirin shacabweynaha Puntland. Waayahay daawadayaal, dhinaca Bariga Dhexena xaaladda faraha ayay kasii baxaysaa. Madaxweyne Donald Trump si sharuud la-aana inay isku dhiibaan Shiicada ayuu ka dalbaday. Wuxuu sheegay in hawada Iiraan ay gacanta ku hayaan Yahuudda iyo Maraykanka. Wuxuu sheegay in nuclear lagu dhufan doono Iiraan oo lasoo afjari doono, ilaa iyo barnaamijkeeda nuclearka la burburiyana aan laga istaagi doonin. Iiraan oo nuclear haysatana ay tahay khatar dunida ay wajahayso, sida uu Donald Trump warka u dhigay. Maraykanka inuu si toosa dagaalkan ugu soo biirayo ayaa muuqata. Horey waxay usoo direen Maraykanka iyo Ingiriiska maraakiib dagaal oo dhinaca badda inay kala dagaalamaan Iiraan la rabo. Iiraaniyiintu gantaalada weli way tuurayaan, iyaguna waa lagu soo tuuraya. Iiraan waxay sheegeen gantaalada baqaaradooda aadka ugu daxalaystay ee meel ay geeyaan la'aayeen inay rabaan inay iska faaruujiyaan oo ay kula dagaalamaan dhinaca Israa'iil. Waxayna sheegeen weli hubkoodii casriga ahaa inaysan taaban oo ilaa hadda hubkoodii qadiimiga ahaa ay isticmaalayaan. Dhimasho iyo dhaawac tiro badan ayaa jira labada dhinac, inkastoo Yuhuuddu aad ay u xakameeyaan oo ay u qariyaan inta ka dhimatay iyo inta ka dhaawacantay iyo burburka khasaare ee hantiyadeed ee soo gaaray. Haddana Iiraan idaacadahoodii dhulka hoostiisa ayay ka howlgelayaan, wixii macluumaada ee jirana way soo bandhigayaan. Wixii akhbaaraada ee kusoo kordha xaalka Bariga Dhexe muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.